Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaan maaragta dalka Turkiga ka soo sagootinay markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inaan maalintan qiimaha badan leh aan u joogno. Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa guud ahaan dowladda Turkiga iyo gaar ahaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamintiisa. Waxaan kaloo uga mahadcelinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo xaqiiqdii dalkaani naftiisa iyo maskaxdiisa iyo xooggiisa u huray, soo gaarsiiyeyna heel shidaalka dalka la qodo. Marka waxaan leeyahay hambali ummadda Soomaaliyeed, aadaan u mahadsantihiin.
Your Excellency, Mr. President, how are you?
Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone.
Maanta waa maalin weyn oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo war weyn oo weyn ay maqli doonaan. Maxaa wasiir, maxaa leedahay?
Maantoo kalena madaxaana furaa, maantoo kalena madaxaana furaa.
Waa maqlaysaan Soomaaliya.
Soomaaliya hambalyo, meel walba joogtaan, dal iyo dibad.
Hambalyo.
Xataa odagoo kor noo taagan yahay waa aragtaan.
Odayga shidaalku ekaay.
Cabdiqaadir, aad mahadsantiin.
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid a cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid a. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimo ah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu uu bixin doonaa shahaadooyin ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.